1000 jeer ayaad dhehaysaa, dhib kuguma aha. Maalinkii 1000 jeer ayaad dhehaysaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa:
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina wada siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Axibatii fillaah, maanta waxaan idiin soo gudbinayaa, walaalayaal, camal haddii adiga aad la imaan weysid aad noqonaysid mujrim. Mujrimnimadaasna dadka xaggooda kama tihide, Allah xaggiisa ayaad ka tahay iyo Qur'aankiisa kariimka ahaa ayaana lagugu sheegay. Si oo markaasi camalkaasi oo mujrimka lagu noqonayo aadan magaranaysaye aadan u samaynin amaba aad uga badbaaddo mujrimnimadaasi, sidaas sababkeeda ayaan kuugu soo gudbinayaa. Annagana miisaankeena xasanaadka Allah noogu daro, adinkan dadkii Ilaahay idinku anfacay Allah idinka dhigo. Barnaamijyada aan soo gudbino haddii aad ka heshaan, fadlan subscribe-ta noo saara, gambeelkana furta, like-tana sidii roobka inooga yeela, insha Allah biidni illaahi alkariim. Khaasatan videogan aan soo gelinayo like-tiisa waa in ay badataa ama kuwa kale ay ka badataa, maxaa yeelay qof kasta oo muslim sheeganaya camalkaasi aan samaynaynin amaba la imaanaya camalkaas mujrimka lagu noqonayo si uu uga digtoonaado. Camalka ayaan kuu soo gudbinayaa, dhegtaada si fiican u fur, fahamkaagana soo diyaarso, si fiicanna iila soco. Camalkaasi Qur'aanka ayaa lagu sheegay, waxaana ay tahay ilaa asxaaba alyamiin ayuu leey Allah subxaana wa tacaala, fii jannaatin yatasaa'aluun can ilmujrimiin. Ma ujeedaa? Mujrimiintii ayay iska su'aalayaan. Dadkii ahlu jannaha ahaa waaye dadka is-su'aalaya, dadka kutubkooda midigta laga siiye waaye dadka isu su'aalaya. Waxay leeyihiin: maa salakakum fii saqar, saqara maxaa idin geliyey? Hadalka ugu horeeya ay dhahayaan muxuu yahay? Qaaluu, waxay dhahayaan, lam naku min almusalliin, anagu ma ahayn dad tukada, ma tukan jirin markaan adduunyada joognay, ma tukan jirin. Waa salaada, walaalayaal. Camal haddii aad la imaan weysid oo mujrim adi aad noqonaysid waa salaada weeyaan. Waxaan u soo gudbiyey oo adig waad og tahay in qofkii ka tago salaada oo mujrim yahay, laakiin waxaa igu kalifay aniga dad badan ayaa magaranaysaye markii astaamihii shayaadiinta camal ay nooga sheekeeyaan aan ka arko oo kale, su-aasha ugu horeysa aan weydiiya waxay tahay, laba su-aal ayaan weydiiyaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, ma tukataa? Su-aasha labaadna, Suuratulbaqara ma taqaanaa? Intaan ayaan su'aalaa. Dadka qaar waxay dhahaan ma tukano. Markaasaan haddana waxaan weydiiyaa, sababta aadan u tukanaynin maxay tahay? Markaasay waxay iigu jawaabaan, dumar ayaana u badan, waxay dhahayaan mar allaala markaan salaada aan xirto gariir ayaan bilaabaya, waan qarqarayaa, cabsi ayaan dareemayaa. Qaarkood waxay dhahayaan mar allaala markaan salaada aan xirano ayaa niyadda waxaan iska dhahayaa, Ilaahay ma caysaa, diinta ma caysaa, nebiga ma caysaa, ciyaadan billaah. Mararka qaar waxay ku dhahayaan mar allaala markaan salaada aan xirto ayaan waxaan dareemayaa culays iyo ciriiri iyo caburis ayaan dareemayaa. Dadka qaar waxay dhahayaan mararka qaar markaan salaada aan xirto xabadkaa culays iga soo fuulaya, sidaas daraaddeeda ayaanan salaadii u wadi karin ama u laasimi karin. Shaydaan jaaniskii uu rabay waa uu kaa helay, oo ay tahay in salaada uu kaa fogeeyo. Haddaba maadaama salaaddaas uu kaa fogeeyey darteeda aad mujrim ku noqotay, Ilaahay xaggiisa dembiile aad ka noqotay, waxaan kuu soo gudbinayaa hubkii aad kula dagaalami lahayd si uusan salaada kaaga joojinin.
Ilaa iyo afar hub ayaan kuu soo gudbinayaa, laba duco iyo laba dikri ayaan kuu soo gudbinayaa. Ducada koowaad iyo ducada labaad ayaan ku soo hormarayaa. Waxaad leedahay ducada koowaad maalinkii isku day inaad saddex joor aad akhriso. Maxaad dhehaysaa? Allaahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu canii ayaad leedahay. Saddex joor ayaad ku celcelinaysaa maalinkii. Ducada labaadna waxaa waaye, waa ducadii aan u badnayn markaan furfuranayno, inkastoo videoga maanta aanan kusoo furfuranin, oo ahayd: Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Ducada labaad waa ducadaas. Haddaba labada dikri ayaan kuu soo gudbinayaa. Dikriga koowaad waxa weeyaan: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. 1000 jeer ayaad dhehaysaa, dhibkooguma aha, maalinkii 1000 jeer ayaad dhehaysaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim, iyadana 1000 jeer ayaad dhehaysaa. Labadaas dikri mid ka mid ah ayaad laasimaysaa maalinkii 1000 jeer, amaba labadan duco mid ka mid ah ayaad maalinkii saddex joor aad magaranaysaa ku ducaysanaysaa. Kadib waxaad arkaysaa adigoo oo markaad tukanaysid khushuuc ku tukanaysid, salaadana jeclaanaya, ku macaansanaya ayaad arki doontaa. Axibatii fillaah, haddii uu ku qanciyey fadlan laagta sidii roobka inooga yeel. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga dhaafo. Waxaan hagaajiyeyna fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.